Alaabtan waa alaabta rag iyo dumar labaduba isticmaalayeen, waa alaabta dareenka ayaaba hawada gashay waa dhiishe.
Mid kale soo qabo.
Dareen haddaad doonaysa inaad hawada gasho oo kala kaco oo raaxaysto, alaabtan isticmaal kartaa, ma fahanteen? Alaabta waa bit waa Goldi Fly, waa alaabta.
Ma baroweynaa marka, adeer?
Ma fahanteen? Ay, qaada alaabta.
Naagi ninaa isticmaali kara maha.
Waa baraaweyna kalarka, laakiin waxba kama bedelin sideedaba, wax walba ku tasbataa.
Oo.
Se maxaad dareemaysaa?
Maxaa dareemi lahaa hadda leeba cabee. Marka beriyaan war ku siinayna asxaabta. Iga soo reebtee. Goldi Falaya la dhahaa alaabtan. Hawada ku biibay, hawada inaa ku biibta daarta Goldi Falaygaas qaado.
Goldi Fly qaado, nin iyo naag labadu waa isticmaali karaa, ma fahanteen? Way kaa badan.
Abaanihi waxaa dareemayaaye xoogaa waaba liisoo galgalay. Bye bye, asxaabe.
Asxaabada mahadsantahay, shaqa aadaynaa, waa mahadsantihiin.
Subxaan Allah, wallaahi waxaa weeye Soomaalida meel u socota lama yaqaano. Hadda wiilkaasi gabadhaas waxaa la yidhi waa isqabaan. Social media ayay soo galaan, kolley YouTube-ka waa loo daawan jiray, lacagna way ka samayn jireen, laakiin akhlaaq xumo kale ayay markaan haddan ayay bilaabeen. Ummadda hadda waxay u horseedayaan, ay xaysiinayaan, bal eg, waa kiimiko dhakhtar kuu qorin. Qofka markii uu daciifo, ama nin ama naag waxay noqotaba, waxa daciifiyey in la helo wey oo la baaro, baaritaan lagu sameeyo. Laakiin bahalkaasaad cunaysaa, waxaasaad isku arkaysaa, kanaad noqonaysaa, annaga aan bilowno, iyagaa cunaya. Berri waxa ku xigaad maqlaysaa marka heblaayo iyo hebeloo isqabay way barareen, waa tacbaan, lacag ha loo uruuriyo, meel laga soo gaaray lama garanayo yaa ku xigta. Maxaa intay kiimika aysan garanaynin, aysan aqoonna u lahayn, intay isku daldalaan oo akhlaaq xumo u dheer tahay, yaa berrina Soomaali lagu soo noqon, waxaa la leeyahay lacag ha loo uruuriyo. Wayna dhacday, waan aragnay, 100 baan ku aragnay. Hadda fiiri, ninkan waa nin weyn, Ilaahay aqli siiyey, mas-uul ah, laakiin mas-uuliyaddiis kama soo bixin, waa ghayru mas-uul, ghayru mas-uul. Waayo ghayru mas-uul wuxuu ku yahay waxan hadda uu ka sheekeynaya ee isaantiisa dadka la hortaagan yahay. Dhalinyaradii hadda muuqaalka meeshan kasoo qaaday waxay kuleeyihiin waxaa noo dhiman qaybta sariirta, sariirta taga, taasaa noo dhiman. Kullukum mas-uul wa kullukum mas-uul can ra'yati. Qof walba mas-uul, wuxuu mas-uul ka yahayna waa la weydiin. Ninkan wuxuu hadda mas-uul u ka yahay gabadhaas inuu daryeelo. Aabbaheed wuxuu usoo siiyey in gabadhiisa uu daryeelo, hagaajiyo, oo wuxuuna ay sameynaysaan uu ka qabto, maadaama uu ka soo qaatay guriga aabbaheed uu ku daryeelay. Isagii marka muxuu bilaabay? Marka dhaqan xumo baraha bulshada lasoo galay, waxaa laleeyahay haddii aad isticmaasho saasaad noqon, kanaad noqon, kanaad noqon. Waxaasaa la xaysiinaya, waxaas ee la xaysiinaya. Xitaa hadduu xaysiinayo oo kolba wejigiisa gubayo, inuu keligii soo fadhiisto ma fiicnaan lahayn ninka. Kolba haddii uu dhaqan xumo sameynayo, wejigiisa gubayo, inuu isaga soo fadhiisaa fiicnaan lahayn. Laakiin ma soo fadhiisanine, gabar xaaskiisa ah oo marwo ah ayuu iyada markaan meesha keenay. Waa isku mid. Waxa aniga aan dhahaya ma ahana wax baraha bulshada ku jira, iyagaa soo dhigay, iyagaa iska duubay, iyagaa mataqaana hadlaya, iyagaa soo dhigay, waxaan iyagaa sameynaya. Qoysas badan oo noocan oo kale samayn jiray way baaba'een. Fadara qoys aw intay ku dambeeyeen lama hayo, iyo kuwo kaloo tiro badan ba aan la soo koobi karin. Haddaa maanta aan tirino waad la yaabaysaa. Marka dhibaatada haysato waxaa weeye Soomaalidu waxaynan aqoon u lahayn dawooyinkan la isticmaalaya ee kiimikada, waxa dhibaato ee ka imaan karta dadka ma garanayaan. Marka ayada waxa hor yaal basay garanayaan. Waan gariiray wiilkii la dhihi jiray aw sariir buu ku urursan. Maxaa af la duranayo, baaki la duranayo, dawo la marsanayo, wax oo dhan.
Dubkii Ilaahay u talagalay in wax lagu ilaaliyaa laska qaaday muluq. Waxaa ka dambeeyey marka, waxaa ka dambeeyey lacag loo ururiyo, sir baa loogu urursan. Gabdho iyagana waxay siin jiray oo tiro badanna way dhinteen, oo iyagana markaan kiimikadaas baa laysay. Kuwo aanan la ogeyn oo iyagana iibsanaya oo social media aan laga aqoonin oo iyagana ma taqaannaa dhintay baa jira oo xisaab aan lahayn. Kiimikada marka uu dhakhtar kugu qorin aad iska isticmaalayso, wixii lagu xaysiiyeyba aad isticmaasho, caqabada ka imaanayso wax la soo koobi kara maaha. Waxaa dhici karta kiniinkaas ama hadda marka ay wareejinayaan wuxuu noqdaba inay kaaga baxdo $3, $4, $5, $10 ha ugu badnaato. Laakiin haddii la yiraahdo ha lagu daweeyo hadhow, inay kugu qaadato $50,000 iyo ka badan oon awoodin oo Soomaaliya loo soo bandhiga loo uruuriyo hadhow la dhahayo ay kugu gaaraysaa. Oo markii dambana aad u dhimanba adoo ma taqaannaa sariirta sida u saaran oo aan dawo aanan u helin xalkeeda. Waa muhiim marka in la helo dhalinyar ka soo horjeedo waxyaabaha dhaqan noocan oo kala sameynaya, kiimikada markaa ummadda u xayeysiinaya, dad ka soo horjeeda in la helo wey. Oo dadka dhahaa war dadkiiaan la baabi'in. Waayo waxaa lagu socdaa in ummadda Soomaaliyeed in isirsifayn yaa lagu hayaa. Dhakhaatiir baa laynaysa, siyaasi baa laynaya, ganacsataa laynayso. Ganacsatada waxay keenaysaa ma taqaannaa cunto dhacday bay keenayaan, dhakhaatiirta dawo dhacday ma taqaannaa keenayaan, dhalinyaradii social media caanka ka ahay la rabay inay iyagu hormuud u noqdaan ummaddii iyagaa baabi'inayo, iyaga laftooda la baabi'inayaaba. Iska badaa iyaga waxay baabi'iyaan, iyaga laftooda xataa la baabi'inaya. Oo dawada loo keeno waxaa la leeyahay $100 mise $50 qaado mise $200 noo xayeysiin, adiga isticmaal. Asaga markuu isticmaal wuxuu bilaabay marka inay amkiiba side effect inuu ku soo baxo. Marka si fudud iyo ummaddii ayay u dabar go'aysaa, inay isku baabi'inaysaa. Xalay waxaan ka hadlay gabar walaasheen oo la yidhaahdo Xayaat, Ilaahay caafimaad taam ha siiye. Waxaan arki jirnay iyadoo sidan oo kale dawooyin xayeysiinayaan, dawooyin afka la duranayo, sanka la duranayo, waxyaala kaloo la sameynayo oo dadkii aad ula yaabi jireen. Gabadhii maanta haddii wax lagu weydiiyey waxaan iyada ah aqoon bay u leedahay, way kaaga sheekeen. Waayo qof markuu shay uu ku gubto asaa garanaya. Caafimaadka Ilaaha siiyo in qof kastoo markaan la xanuunsan, laakiin caafimaadkaada waa muhiim. Shay kasta asaa ugu muhiimsan. Haddii qofka uu soo kaco uu ku waaga baryo isagoo caafimaad qaba jirkiisa, waxaa la siista ma taqaannaa malaha. Boqolaal baa sariiraha ku ururay oo leh, al hal mar keliya yaa ku istaajiya dhulka saa intaa u istaagto aad socotide. Way la'yihiin tallaaba isaa u qaadi lahaayeen. Adigana wuxuu Ilaahay ku siiyey caafimaad, laakiin adaa ku ciyaarayo. Waxaad doonaysaa kiimika iyo daawooyin aan loo baahnayn noloshaada inaad isticmaasho oo ku baabi'iso noloshaada. Iyo keliya ku fadhiistaan oo noloshaada mataqaana ay gashay qiil qiil. Maxaa isku dilaysaa? Maxaa isku halaagi? Dawooyinkan ay dadka xaysiinayaan ha laga fogaado.